Kolley qolada madaxtooyadana waxaan doonaya inaan kelmad ku idhahdo, qolada reer Burcana waxaan doonaya kelmad ku idhahdee. Agaasi badaalkan aynu joognaa waa madaxtooyadii Burco. Burcana waynu arkaynaa inay madaxtooyadeedu iska dhoobeeruun ahayd, aanay madaxtooye caadi ahayn. Markaynu gobolka Gabiley u eegno, madaxtooyada ka dhisan iyo madaxtooyada halkan ka dhisan iskuma dhowaa. Insha Allahu tacaala madaxweynuhu Carabaha iyo waddamo fara badan oo kale uu booqanayo, waddamadii khayrka lahaaya, wax badan baa inaga soo geli dooneen. Burcana waa inay wax wanaagsani ka soo gaadhaan. Kolley qolada madaxtooyadana waxaan doonaya inaan kelmad ku idhahdo, qolada reer Burcana waxaan doonaya kelmad ku idhahdee. Agaasi badaalkan aynu joognaa waa madaxtooyadii Burco. Burcana waynu arkaynaa inay madaxtooyadeedu iska dhoobeeruun ahayd, aanay madaxtooye caadi ahayn. Markaynu gobolka Gabiley u eegno, madaxtooyada ka dhisan iyo madaxtooyada halkan ka dhisan iskuma dhowaa. Waana caasimadii labaad ee Somaliland Burco. Sanadkaa maanta hadduu madaxweynuhu halkan idinku soo boqdo, sanadka labaad idinku soo booqan maayo haddii laa idhaa. Madaxtooye tan ka weyn oo ka qurux badan oo dadka iyo dalkaba marka saa loo ego bilicdeeda iyo aragtideedaba ashqaraar laga qaadaa laga dhisi doonaa Burco haddii Ilaha yidhaahdo. Fariinta agaasimaha guud baynu u dhibaynaa ee wasaaradda madaxtooyada. Qoladiinaa reer Burcana waxaan leeyahay kelmadaan idin idhi dabada kaga taagnaada. Soomaalidu waxay tidhaa nimaan hadlan hooyadii qadisa ma maqasheen? Yaa madaxtooyada laga dhisay Gabiley laga dhisay, waxaan u malanaya haddaan 2 milyan kamayra lacagta ku baxday. Halkan waxay noqon doontaa un xafiiska badha saabka Ramaax baa halkan usoo guuri doona haddii laa idhaah. Waxaan idin leeyahay idinkuna waa inaad ilaashataan, waa inaad daba socotaan. Insha Allahu tacaala madaxweynuhu Carabaha iyo waddamo fara badan oo kale uu booqanayo, waddamadii khayrka lahaaya, wax badan baa inaga soo geli dooneen. Burcana waa inay wax wanaagsani ka soo gaadhaan. Intaasaan idin odhanaya anigu reer Burcow. Burcana waxaan leeyahay sidaa ay u midaysan tahay oo wada socoto ha u midaysnaato, yaan laydinkala furin. Dowladda cusubna aad ha loola shaqeeyo. Way iska jiraan dad dhabadii weli ku da'ayso oo dhinacay u socdaan iyo dhinacay ka socdaan la garan lahayo, hadalkaad soo qaadaba xagga kale u dhiga ayaa jira. Annagaa dhinac walba ogeynaya, odaygaa aad ha loola shaqeeyo, madaxweynaha cusub aad ha loola shaqeeyo, qaranka ha laga shaqeeyo, il dheerna xaggaa shaha lagu eego.